Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa mucallimina Muxamed bnu Cabdillaah wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, huma ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna fi dunya waalaakhira. Allahuma ajcal aqwaalana wa afcaalana wa niyaatana khaalisatan liwajhika alkariim. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allahuma sahil umuurana ya da aljalaali waalikraam. Allahuma taqabal alxujaaja xajahum ya rab alcaalamiin, walcumaara cumratahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arjichum ilaa bilaadihim saalimiina ghaanimiin. Uma amaa bacd. Dersigan, walaalayaal, waa dersigii afaraad ee ka mida duruustii aynu xajka kaga hadlaynay. Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa inuu inoo sakhiray oo inoo sahlay inaynu dersigii afaraad soo gaadhno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, innagoo ku baryayna inuu carabkeenna iyo maskaxdeenna soo mariyo wax sax ah oo uu raalli ka yahay, nagana aqbalo, nagana abaaliyo, naaficna Ilaahay ka dhigo filxayaati wa bacda almamaat. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa waalidkeen iyo culimadeennii iyo muslimiinta oo dhan Ilahay inuu dembi dhaafo, wax dhintay iyo wax noolba. Waxaynu kusoo jirnay arkaantii xajka, ruknigii saddexaad ayaa gebagabadiisa aynu joognay oo tawaafka ah. Waxaynu sheegnay, walaalayaal, tawaafku inuu dhowr nooc yahay. Marka laga hadlayo, ilaa shan nooc buu tawaafku u qaybsamaa. Tawaafna waxaa la yidhaahdaa ku wareegidda Kacbada lagu wareegayo. Waxay u qaybsantaa ilaa shan nooc buu u qaybsamaa. Kow, mid waxaa la yidhahdaa tawaafulquduum, oo qofkii xaramka yimid, waa tawaafkii imaatinka iyo soo gelidda Maka la soo gelayey, oo qofkaasi ama waa xaaji oo xaj keliya u xidhan, ama waa qof xaj iyo cumro soo wada xidhay oo labadaa isku soo lifaaqay, ama waa qof cumro keligeed soo xidhay. Dawaafka uu sameeyo ama wareegga toddobada wareeg ee uu Kacbada ku wareego ayaa waxaa shareecadu u taqaanaa oo loo yaqaanaa tawaafulquduum baa la yidhaahdaa, tawaafulquduum. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa tawaafulcumra, waa tawaafka cumrada uu qofku sameeyo oo cumrada arkaanteeda dawaafkaaba ka mid ah oo qofkii laga rabo. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa tawaaful widaac, waa tawaafka sagootiska ah ee qofku uu Kacbada Ilaahay ku nabdaadinayo oo ku sagootinayo maalinta ama wakhtiga ugu dambeeya ee uu kasoo dhoofayo ama kasoo sadcaalayo ee kasoo safrayo magaalada Maka. Kan afaraad waxaa la yidhaahdaa tawaaful nafli baa la yidhaahdaa, waa tawaafka sunnaha ah ee qofku isagoo iska jooga Maka, ama xajkiibuu sugayaa ama waa cumraystay, waa iska joogaa, inuu kolba xaramka markuu tago Kacbada iska soo tawaafo. Soo qofku salaado sunnayaala iskama tukado. Waa sidaasoo kaleo markii aad jaanis u heshaba inaad gasho Kacbadii oo soo tawaafto, toddoba wareeg iyo toddoba tawaaf inaad samayso, kaana tawaafka sunnaha ah ayaa la yidhaahdaa. Tawaafka u dambeeya shanaadna waa tawaaful ifaada, waa tawaafka rukniga ah ee aynu ka hadlaynay ee maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya uu samaynayo qofka xaajiga ah ama qofka cumraysanaya uu samaynayo, sida Ilaahayba u tilmaamay: "Huma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq." Qodobkaas waataynu tilmaannay markaa Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Tawaafkaasi wuxuu leeyahay shuruudo lagama maarmaan ah qofka Kacbada tawaafaya inuu ogaado, aqoonna u yeesho. Kow, waa inuu qofku daahir yahay Kacbada tawaafaya, tahaaro Kaamila waa inuu qabaa. Tahaaro kaamila inuu qaba waxaynu uga jeednaa waa inuu janaabo aanu qabin oo kasoo qubaystay, haddii xitaa janaaba taabatay, waa inuu weyse qabaa dawaafka marka uu gelayo, sida inuu salaad gelayo oo kale. Waxaa meesha ka baxaya qofkii dumar ahayd ee aan daahirka ahayn ee caadada wadatay ama umusha ahayd oo iyadu xaramka soo aaday oo doonaysay inay xajido ama ay cumraysato. Way soo xidhan kartaa xajkii iyadoon daahir ahayn oo xayd wadata ama umul ahoo dhiiggii umushu ka soconayo. Cumradiina way soo xidhan kartaa, laakiin waxaa shardi ah oo laga maarmaan ah, haba soo xidhata ee acmaashii cumrada iyo acmaashii xajka intay daahirsanayso way u kaadinaysaa, way u kaadinaysaa. Haddii xaj uu yahayna, maalintaa ay xajku soo gelayo, xajku uu soo gelayo, haddii ay xidhato ama maalmo, maalin iyo laba ka hor caadadu ku dhacdo ama ay umusho iyadoo meeshii joogta, way xidhanaysaa. Laakiin wixii kale ee inay Mino tagto, inay Musdalifo tagto, inay Carafo istaagto, inay dhagax tuurkii tuurato, waxaasoo dhan oo ka baxsan masaajidka gudihiisa way samaynaysaa. Laakiin dawaafka iyo sacyiga ma samaynayso ilaa ay daahirsato. Marka waxaanu nidhi qofka dawaafayaa waa inuu, Allahu mustacaan, tahaaro kaamila qabo. Waayo nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Altawaafu bilbeyti salaatun, ilaa ana Allaha qad axalla fiihi nutqa, faman nataqa fiihi falaa yantiq ila bikhayr." Xadiidka alimaamu Tirmidi ee saxiixa ah, nabigu wuxuu leey caleyhi salaatu wasalaam: tawaafka iyo wareegga Kacbada lagu wareegayo ee toddobada jeer ah salaad buu la mid yahay. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala fadliga iyo naxariista iyo tudhaalka iyo fudaydinta ummadda u sakhiray, u sahlay, u fudaydiyey, wuxuu xalaaleeyey in tawaafka dhexdiisa qofku uu ku hadli karo, laakiin salaada laguma dhex hadli karo. Qofkii hadlayow, wax khayr leh ku hadal buu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad wax khayr leh ku hadashaa markaad tawaafayso. Wixii sheeko ah, wixii daadaawasho ah, wixii dadka qaar baa ku mashquula moobeelka intay la soo baxaan, isagoo Ilaahay fursad siiyey oo cumro ama xaj u yimid ayuu iska duubayaa ama live buu soo gelayaa ama mubaashir toosa, dad buu la xidhiidhayaa: "Waka halkaasaan marayaa, may aragtaan? Soo uma jeedid waxaa meesha dad maraya? Waan tawaafayaa, waan sacyinayaa." Saasoo kale ayuu qofkii waxyaabahaasu akhrinayaa, ama isagaaba haddii Alla isa sawiraya oo isduubaya si hadhow dadka u daawisiiyo, ama barta uu ku leeyahay social mediaha ama bulshadu meeshay ku xidhiidho inuu dhigo si dadku hadhow u daawadaan, ama maxaanku irahda u yidhaha xusuus baan ka dhiganayaa iyo wax la mid ah. Waxaasoo dhani waa mamnuuc oo lama ogola inuu qofku sameeyo. Oo waxa weeye cibaadadiisa uu isaga ciyaaro wax loo baahan yahay ma aha. Marka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamayaa: adkaar iyo wardi, qur-aan akhris, duco, intaasaad ku mashquulaysaa oo samaynaysaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo kooxa kooxa u wada socda oo qof hogaaminayo oo qofkaasi wax u akhrinayo ay ka daba akhrinayaan. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo kitaabo yaryar wata, oo kitaabada yaryar ay wataan ee ay ku qoran yihiin: wareegga koowaad waxaasaa la akhriyaa, wareegga labaad waxaasaa la akhriyaa, wareegga saddexaad waxaasaa la akhriyaa, ilaa toddobada wareeg. Waxaasoo dhani wax ka jira ma jiraan. Shareecada asal kuma leh, kitaabka Ilaaha iyo sunnaha nebigana kuma sugna, hadyigii nebiga iyo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo qaabku u cumraystay ama u xajiyeyna asal kuma laha caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa marka ha ku mashquulin adigu. Haddaad ducaysan lahayd, haddaad wardin lahayd, haddaad qur-aan akhrin lahayd, intaba way kuu furan tahay. Waxa uu nebiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam meele aynu sheegi doonno oo tawaafka ka mid ah oo ducooyin ama wardi ama adkaar gaara ay ku soo aroortay, iyadana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah arkaanta shardiga laga rabo qofka tawaafaya in cawradiisa u asturo, oo cawradu ragguna dee waa intaa xudunta ilaa iyo haddii Alla idma labada low in cawradu kuwa asturanta. Ragga qaar baa markay go'a guntadaan xudunta hoosteeda ka guntanaya, markaasaa xuduntiisii ay muuqanaysaa. Waa qof cawradiisii qaawan tahay oo haddana leh waan tawaafaya. Waa qalad, tawaafkaagii waxbay u dhimaysaa, inaanu ansixinna waaba dhici kartaa.
Marka waa inaad ku dadaashaa in marada aad guntan tahay xudunta ay ka sarraysaa oo xuduntu kuu qarsoon tahay. Ama haddii xitaa xuduntu muuqato, waa in go'a sare aad huwan tahay calooshaada oo dhan uu qarinayaa oo uu asturayaa. Shardi weeye shuruudda ka mid ah. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu bayaanka soo jeediyey, ogeysiiska cad ee uu saxaabada soo faray, ee uu yidhi: alaa laa yaxuj bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaana. Sanadkan wixii ka dambeeya ma xajin karo, dadku ha ogaadeen, mid gaal ah xaramka intuu yimaado. Waa markii Maka la qabsaday, gaaladu way iska iman jireen xaramka iyagoo mushrikiin ah. Waxa markaasay odhan jireen waa iska cibaadaysanaynaa. Beytka Ilaahay ma tawaafi karo qof qaawan. Oo dhaqankii carabtii jaahiliyadu waxay ahaayeen marka ay safar ku yimaadaan oo waa cumraysanaynaa ay yidhaahdaan ama waa xajinaynaa ay yidhaahdaan, iyagoo gaaloo mushrikiin ahoo dee waxooda walaaqanaya, ayaa waxay samayn jireen maryihii iyo dharkii markii ay meelihii ay deganaayeen joogeen gashan jireen. Waxay odhan jireen waa maryo aanu ku dambaabnay oo annagoo xidhan baanu dembiya galnay. Markaasay dadka reer Maka ayay ka caariyeysan jireen maryo ay xidhaanoo ay dawaafka iyo waxaa ku sameeyaan. Dad yar baana dee meesha deganaayo, dadkuna maryo badan iyo waxaa ma haysan. Marka dadka imanaya soo gelaya, marka ay dee cid waliba maryihii ka qaadato, hadhow waxaa soo haraya dad maryo meelay ka qaataan aan haysan, maryahoodiina say caqiidaysnaayeen aanay xidhan karaynin. Markaase waxay samayn jireen dumarkuna habeenkiibay tawaafi jireen iyagoo qaaqaawan, ile meeshani laambadahan iyo laydhkan ma jirin, madowba iska ahayd. Ragguna maalintiibuu tawaafi jiray isagoo qaawan. Waa meesha markaa rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi: walaa yatuufu bilbeyti curyaana. Ma tawaafi karo, dadka ha loo sheego, sanadkan wixii ka dambeeya xaramka Ilaahay qof qaawan. Markaasay dumarkii carbeed waxay qaadi jireen beyt geeraar ah: alyawma yabduu kullahu aw bacdahu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Waxaa iyadoo akhrinaysa bay tawaafi jirta, oran jirta iyadoo qaawan habeenkii markay maro weydo: maanta cawradaydii ama waa wada muuqanaysa ama waxbaa muuqanaya, wixii iga muuqdoow nina waa isku kaysoo hallayn, cidna uma ogoli in ay xumaanina dhex marto. Saasay oran jireen. Waxaas marka waa caqiidooyinkii iyo dhaqamadii xunxumaa ee jaahiliyada ee rasuulku sala allahu caley wasalam iyo shareecadu ay tirtireen. Sidaa awgeed qofku waa inuu, maxaanku idhaahdaa, iska ilaaliya cawradiisu inay qaawanaato. Waa in marka aad tawaafka bilaabayso gacantaada bidix waa inuu kacbadu waa inay kaa xigtaa. Kacbadu waa ad aragtay, waa dhismaha marada madow ku daboolan tahay. Waxaa jira meel Xatiim la yidhaahdo ama Xijru Ismaaciil oo kacbada dhinacan ka ah oo dayr yar lagu soo wareejiyey. Halkaasi walowba xoogaa waasicnimo yar ha ku jirta kacbadu markay iyadoo dhan iyadoo wada dhisan ayaa daad intuu soo galay Maka. Waad aragteen kacbadu meeshay ku taallo, waa meel yara godan. Daad baa soo galay fara badan, roob baa da'ay, buuruhu kasoo rogmaday, dabeetana kacbadii gidaaradeedii buu dumiyey. Nimankii Quraysheed waa shireenoo way isu yimaadeen. Waxay idhaahdeen: war maxaynu yeelnaa kacbadii, see u dhisnaa? Xilligaasna gaalay ahaayeen. Waxay idhahdeen: dee meeshan waa kacba, waa beytkii Ilaahay, waxa aan xalaal ahaynna ma gelin karno dhismihiisa. Sidaa awgeed nin walba waxaad baadi doontaa oo aad raadisaayoo keentaa wax aad hubto 100% inuu xalaal yahay. Markaase wixii ay heli kareen, dadku nolosha iyo dhaqaalu iska koobnaaye, bay isu keeneen oo maal xalaala ah oo wax xaaraana aan lahayn bay isu keeneen. Markaasay dhiseen intaa dhisan isma intaa leeg bay dhiseen, intii kale way u gaari weyday. Markaasi seeskeedii iyo qiyaasteedii aanay u lumin ayay sidaa ugu soo wareejiyeen. Saddex dhagax ama saddex rukun bay u sameeyeen. Hadda waa laysku soo xidhay oo deyr yaroo isku xidhan weeye, laakiin waa dhoweyd saddex dhagax baa ooli jiray oo dhagxantan shubka ah oo meelaha la dhigdhigo baa ooli jiray. Marka way isku soo xidheen iminka, waxa weeyaan albaabna waa u sameeyeen. Qofkii marka halkaa yar dhex gala oo ku tukado ku ducaysta, haddiiba dee loo ogolaado, maba iminka ogole eh, waxa uu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay qof kacbadii gudaheeda ku jira. Marka qofku dawaafku marka meeshaasuu ka bilaabayaa oo waxa weeyaan sunnaha nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah qofku marka uu Dawaafka uu dawaafayo in uu ninka ragga ahi dawaafka gacanta midig buu bannaynayaa oo wuxuu samaynayaa idibaac wax la yidhaahdo. Intuu marada hoosta ka geliyo ayuu go'a dacalkiisa marada dhinaca, haddii Alla kuu roon yahay, bidixda ah ama garabka bidix buu saaraya. Waana tawaafka quduumka ah. Markaad maka soo gashay, tawaafka ugu horeeya ee la samaynayo ayaa la ogolyahay inaad sidaa samayso. Laakiin wixii tawaafee aan kaa ahayn, tawaafka wixii ka soo haray, tawaafka maalan haddii Ilaahay kuu roonyay maalinka 10aad ee iiddaa la sameeyo, ee tawaafka sunnaha aad samayso, waxaasoo dhan garabka ma qaawinaysid. Oo inaad qaawiso lama ogola. Ragga qaar baad arkaysaa isagooba markaa baski raacaya ama safraya inuu garabkiisii iska qaawan yahay. Arrintaasi waa arrin shareecada khilaafsan. Waa in garabkaagu kuu qarsoon yahay. Markaad dawaafka bilaabayso keliya la ogolyahay. Markaad dawaafka dhammaysana, isla markiiba maradaadii si fiican baad u huwanaysaa oo u hagooganaysaa oo garabkii waa qarinaysaa. Waxaa la rabaa qofku, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Xajarul Aswadka in uu dhunkado hadday u suurogeli karto, oo intuu labada gacmood hareeraha ku qabto meesha uu ku jiro inuu dhunkado. Haddii ay u suuroobi kari weydo inuu dhunkado, inuu gacantiisa saaro oo gacantiisa dhunkado. Hadday u suuroobi weydo, ul iyo wax la mida hadduu sito, ama dallad uu sito, ama qori yar uu sito, ama shay kale oo gacanta gacanqabsiga uu sito, inuu taabsiiyo oo maxaanku idhaahdaa uu shaygaa dhunkado. Haddii intaasiba u suuroobi weydo, maanta inaanay suuroobayn bay u eg tahayoo zaxmadda iyo cidhiidhka meesha yaallaa wax laga sheekayn kara maaha. Inaad dhunkato waa shay sunno ah oo sidaa yeesho, laakiin dadka inaad cidhiidhiso oo dadka caburiso oo dadka jiidho waa xaaraan weeye. Marka adoo shay sunno ah isle aad gaadhid ama aad samaysid, haddaad ficil xaaraana samayso, dee dembi weyn baad ku dhacaysaa. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam Cumar waxtuu kula Cumar oo nin xoog leh awood leh baa tahaye, dadka u tudh markaad marayso dawaafka, tuu nabigu la caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadday intaaba kuu suuroobi weydo saddexdaa qodob aynu sheegnay, inaad dhunkato, inaad gacantaada taabsiiso dhunkato, inaad wax gacan qabsiya haddaad hayso taabsiiso oo dhunkato, saddexdaa hadday kuu suuroobi weydo, meesha uu ku jiro askarigu, meeshuu taagan yahay, albaabkuna ku yaallo, askariga midigtiisa, geeska gidaarka Kacbada ayuu ku jiraa bahalku. Halkaasaad u jeesanaysaa ee wejigaaga qaabilsiinaysaa. Intaad iska hubiso, gacantana waad u taagaysaa, bismillaahi allaahu akbar baad odhanaysaa. Waad xidhatay. Markaa waxaad bilaabaysaa dhaqaaqii. Sidaa awgeed baa raggu waxaa sunno ah saddexda wareeg ee hore in ay yara gucleeyaan oo sida wax biiti ordayoo kale, si yaroo kooban oo fudud. Waa haddii aanay meeshu cidhiidh ahayn. Hadday cidhiidh tahay waa iska soconaysaa. Haddaanay laakiin cidhiidh ahayn, saddexda wareegee hore inaad sidaa samayso ayaa sunno ah oo sunnuhii nebiga ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu sal Allahu aleyhi wasalam, xadiidka Bayhaqi saxiixa ah, bismillaahi allahu akbar ayuu oran jiray. Guclahaas raggu gaar ku yahay. Dumarku iyagu toddobada wareegba way iska soconayaan oo iyagu ma guclaynayaan ama ma yara ordayaan, khaas raggu ayuu ku yahay. Orodka iyo ramliga isaga caynkaas saas la samaynayana dee wuxuu gaar ku yahay tawaafulquduumka, tawaafka ugu horeeya ama cumro ama xaj aad timaado ee aad samaynayso ayuu gaar ku yahay, ama aad xaj iyo cumro soo wada xidhato. Xadiiska Ibni Cabaas, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu ka waramayey, qadima rasuululah sal alla aleyhi wasalam bimakkata waqad wahanathum xumaa Yathrib. Rasuulku magaalada markuu soo galay iyadoo ay saxaabadu aada u jilcisay kaneecadii iyo duumadii iyo xumadii magaalada Madiine kaga dhacday. Meel aad u kaneeco badan bay ahaydoo saxaabadii aad iyo aad ay u daateen markay meeshii tageen. Waa tii rasuulka markii looga cawday Ilaahay uu beriyey, allaahumma unqul xumaaha ilaa Juxfa, Ilaahayoo meeshan xumadeeda iyo kaneecadeeda iyo duumadeeda Juxfa meesha la yidhaahdo, oo waa meel mandiqad iyo tuulo ay Yuhuuddu deganaayeen, ilaw xaggaa nooga rar. Halkaasa Ilaahay uga raray oo magaaladii ay noqotay magaalo marka caafimaad oo wanaagsan ay noqotay. Marka mushrikiintu waxay isugu sheekeeyeen markay maqleen In rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu imanayo waa cumratulqadaa, waa sanadkii lixaad markii laga celiyey inuu tawaafka cumrada Xudaybiya ay diideen inuu soo galo. Sanadkii toddobaad nebigu waatuu soo galay salawaatullahi wasalaamu calayhi, ama uu cumro u yimid. Cumratulqadaa baa cumradaa loo yaqaanaa. Afar jeer buu nebigu cumraystay caleyhi salaatu wasalaam. Afarta jeerna bishan Dulqacda bay ahayd. Waa bishan iminka aynu, haddii Alla idmaayo, aynu ku jirno ee maanta 10-ka ah ayaa Dulqacda la yidhaahdaa, ee laysu qabanqaabinayo in xaramkii iyo xajkii iyo halkaa loo kaco gudashadoodii. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam afartan cumro ayuu cumraystay, mid ka mida weeyaanoo cumratulqadaa la yidhaahdo. Waxay marka yidhaahdeen nimankii Madiine ka hijrooday ee Maxamed Maka ka hijrooday ee Maxamed raaca ee Madiine qabtay oo halkaa tegey, duumaa baabiisay iyo kaneeco, nimankii waa finish, waxba lama noola. Markaasay waxay u fadhiisteen meeshaad arki doonto ee Kacbada dayrka yar ee ka sokeeya aynu markii dhowe tilmaamaynay waxa uu ku yimi, halkaasay u fadhfadhiisteen. Halkaana waa meesha waxaa ku dhow dawaafku ka bilaabanayo ee Xajarul Aswadka ah, si ay markaa u daawadaan bal arrinkan la sheegay ee warkan la isgaadhsiiyey ee odhanaya in maaragtay saxaabadii xooggoodii iyo lixaadkoodii furtay oo kaneeco ku dhacday oo ay baaba'een oo aada u caatoobeen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleyhi wasalam, go'a gacanta midig hoosta rag yahow ka mariya, intaad madaxiisa in yar duubtaan muruqaas midigtaee kilkisha hoosta ka geliya. Dee marka hoosta laga geliyo gacantiibuu hoosta ka soo riixayaa go'u, kadibna muruqii baa muuqanayo qofkii markaa dee muruq weyn baa ka soo baxaya. Markaasaa nimankii mushrikiinta markay eegeen waxay arkeen raggu sidii loogu sheegayaba ma aho, oo muruqyadooda waa waaweyn yihiin, ila gacantii kale way asturan tahay. Innahu yaqdamu calaykum qadan qawmun qad wahanathum xumaa Yathrib. Berri waxaa idiin soo geli doona, waa warkay isugu sheekaynayeen, rag iyo dad ay jilcisay oo aad u jilcisay kaneecadii magaalada Madiina. Markaas rasuulku sal alla aley wasalam arrintaasuu amray inay sameeyaan. Marka ay markaa xaggan saxaabadu marayaan ee dawaafka meeshuu ka bilowdana dee way arkayaan, laakiin marka ay dhinacan kale dhagax Xajarul Aswadku meeshuu ku jiro iyo ka ku beegan ay Yamaaniyeen baa la yidhaahdaa. Labada rukni iyo labada gees ee Kacbada ee dayrkan yar meesha uu ku wareegsan yahay Shaamiyeen baa la yidhaahdayo, xagga iyo Shaam bay xigaan. Xajarul Aswadku kuu ku jiro meesha askarigu taagan yahay iyo dhabarka askariga geeska kale ee Kacbada, labadaa geesna Yamaaniyeen baa la yidhaahdayo, xaggan Yamantay soo xigaanoo ama xaggeenna Soomaaliya iyobay soo xigaanoo, waa dhinaca aynu Kacbada markaynu tukanayno tukadkeennu uu ku beegan yahay halkaa weeyaan. Marka nebigu sal lay slam saasuu sameeyey. Marka arrintaasi arrin sunna ah bay noqotay, arrin sunna ah bay noqotay oo xadiidka saxiixa ah rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadana uu amray ramaa min alxajari ila alxajari halaathan wamashaa arbacan. Laga bilaabo Xajar Aswadka meeshuu ka xidhay ilaa markuu kusoo noqdo meeshii uu ka xidhay, saddex jeer buu nebigu rucleeyey, afar jeerna wuu socday, waana xajatulwadaac salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qofkii marka dee Ilaahay nicmadiisaa la muujinayaayo iyo awoodda Ilaahay muslimiinta uu siiyey. Nebiguna sal alay wasalam xajatulwadaaciisii saasuu sameeyey. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi saasuu samayn jiray. Idibaacaasina saynu sheegnay waa sunne, waana hadyigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo waa tii xadiiska Abi Daawuud, taafa rasuululahi sal alla alay wasalam mudabican biburdatin akhtar. Rasuulku maalinta uu tawaafayay Kacbada xajatulwadaaci uu xajiye u dambeeyey, wuxuu Kacbada ku tawaafay isagoo laba go' oo haddii Alla idmaayo cagaar ah ama akhdar ama dooga ah, isagoo nebigu sal alla aleyh wasalam xidhan oo gacantiisaasi uu bannaanka usoo dhigay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka dee markaa cumradu dhammaato markiiba waxaad samaynaysaa, ama xajkii dawaafkiisii ku dhammaado, gacanta waad qarsanaysaa. Saasaa ficilkii nebiga ah salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Khaladka dee aynu tilmaannayna dadku inay iska sii gacan bannaanaadaan sax ma aha markuu salaad tukanaya. Marka kale waxaa ka mida nebiga sunnihiisa caleyhi salaatu wasalaam labada koone ama labada gees. Kacbadu afar gees bay leedahay. Labada gees ee kan Xajarul Aswadku ku jiro Iyo ka ka dambeeya waa askariga midigtiisa iyo dhabarkiisa, labada koone ee Kacbada ee ku yaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi labadaa unbuu taaban jiray, labadan kale ma taaban jirin. Oo Cabdulaahi bin Cumar waatuu lahaa: "Lam ara rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam", maan arag rasuulka Ilaahay, "yastalimu min albeyti hayra rukniyayni yamaaniyeyni". Ma arag nebiga sal allahu aley wasalam isagoo taabanaya waxaan ahayn labada rukni ee xagga Yamanta soo xiga, labadaa unbuu taaban jiray. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu samayn jiray rukniga ama tiirka ama geeska uu Xajaru Aswadka ku jiro ka ku xiga ama ku beegan oo askariga dhabarkiisa ah ku beegan, nebigu markuu marayo ee tawaafka uu ku dhex jiro, ilaa ruknigaas ilaa rukniga kale laga gaaro, ilaa geeska kale, hal ducaa bes buu akhrin jiray. Haddii uu ku dhowaadana wuu taaban jiray. Waad arkaysaa markaad Kacbada dabadeeda marayso, waxaad arkaysaa geeskaas maradu haddii markaa ay ka laaban tahay in gidaarku ka xoqxoqon yahay oo dadku say u taataabanayeen rinjigu ka daatay. Marka haddii ay kuu fududahay inaad gaadho adoon cid cidhidhiinna, waa taabanaysaa. Haddaanay kuu fududaanna, waa iska soconaysaa. Geeska Kacbada ilaa geeska kale aad ka xidhatay inta laga gaadhayo waxaad akhrinaysaa ducada: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ducadaasoo nebiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaad akhrinaysaa oo fii saxiixi Sunani Abi Daawuud ayay ku sugan tahay. Markaa dhammayso oo aad ka soo baxdo, waxaa samaynaysaa labadii rakacadood ee sunnaha ah baad tukanaysaa. "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa", Maqaam Ibraahim musalle ka dhigta. Maqaam Ibraahim waxaa la yidhaahdaa qubad yar oo Kacbada agteeda taalla oo midabka dahabiga ah leh, laakiin dahab ma aha, oo dadka qaar dhunkanayaan, taataabanayaan, isku masaxayaan. Waa qalad waxaasi. Waxaa ku jira raadkii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey. Fuundi buu ahaa ama wastaad Kacbada dhagaxeeda iyo dhoobada isa saarayey ee dhisayey. Nebiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ahaana dhagaxuu usoo dhiidhiibayo, kuuli buu u ahaa oo la shaqaynayay. Marka meeshii dhoobadii dhulka dee la dhigayey ee markuu dhisayey, meeshii cagihii Nebi Ibraahim meeshuu ku taagnaa, raadkiisii laba cagood oo dhooba isku taagay oo engegtay meeshii ayaa la soo qaaday, meeshaasay ku dhex jirtaa. Markii waagii hore Kacbada dhinaceeday taallay. Cumar bin Khadaab baa halkaa keenay markii dadkuna batay, muslimiintii soo bateen, dadka dawaafaya sacyinaya ay badan yihiin, ayuu xoogaa ka soo durkiyey. Marka halkaas meesha kusoo beegan dib baad u baxaysaa, kusoo beegeeda meel kusoo beegan baad laba rakacoo sunno ah ku tukanaysaa. Xitaa haddii qaybtan soke kuu suuroobi weydo, dabaqa labaad u bax haddaad doonto, ama dabaqa saddexaad u bax, meelun kusoo yaro beegan unbaad laba rakacoo sunno ah ku tukanaysaa. Rakacadda koowaad faatixada kadib "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baad akhrinaysaa. Rakacadda labaad faatixada kadib "Qul huwa allaahu axad" ayaad akhrinaysaa, oo waa sunnihii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Inta tawaafka lagu jiro ee ducadaa lagu jiro ee salaada lafteeda la akhrinayo, Qur-aanka iyo faatixada kor loo qaadi maayo, rag iyo dumarba. Hoos baa Ilaahay loo baryayaa, Ilaahay baa hoos loogu ducaysanayaa, loogu wardinayaa. Waxa weeyaan waxaas intaasoo dhan ayaa qofkii laga maarmaana. Waa inuu qofku ku dadaalaa dahaaradiisa ilaashadaa inaanay ka jabin. Mathalan, haddii adigoo tawaafkii ku jiro salaadii lagugu aqimo, maxaad yeelaysaa? Dee markaa dawaafkii waa kala go-ayaa, salaadii baad gelaysaa, dadkaad la tukanaysaa. Dabeetana meeshuu kuu mareeyey ayaa dawaafkii ka bilaabaysa. Haddaad mid aakhirkiisa joogtay ama mid bilowgiisa joogtay dawaafkii ka mid a wareegyadii aad wareegaysay, ama aad bartanka ka gelaysay dawaafkii aad wareegaysay, waxaad samaynaysaa in aad maaragtay, Allahu mustacaan, bartii aad ka bilowdo. Xitaa haddii booskaagii lagaa riixay oo booskii lagaa riixay oo maxaan ku yidhahdaa, dib baad meeshii uga bilaabaysaa. Hadday kaadi ku qabato ama neefi kaa timaado, weysadii kaa jabto, ama kaadibaa ku qabatay oo inta aad dhammaysanayso aadan xamili karaynin inaad hayso oo dhib kugu ah, waad baxaysaa, waad soo weysaysanaysaa hadday weysadu kaa jabtay. Haddii maxaanku idhaahdaa kaadi ku qabatayna, suuligaad aadaysaayo waad soo xaaje gudanaysaa. Hadhow markaad soo noqotid, wakhtigii aad maqnayd hadduu wakhti yar yahay.
Maalan ilaa 5 daqiiqa gudahood haddaad ku soo weysaysato ama 5 daqiiqa gudahood suuliga gasho oo dabeetana aad kaga soo noqoto meeshii uu kuu mareeyey, waa ka bilaabi karta. Laakiin maanta saxmadda jirta iyo cidhiidhiga jira way adag tahay. Suuliyadu dibadday ku yaalaan, meeshii hawshu ka dhacaysay tawaafkuna waa daakhilka xaramka. Way adag tahay marka laba sababoodba: askarta oo dadka aada u celcelinaysa oo albaabada ka celinaysa, iyo qodobka labaad oo ah meeshii suuliyadii lagu xaaji gudanayay oo meel kaa fog ah. Marka haddii wakhtigaasi dheeraado, rubuc saac iyo 10 daqiiqa iyo wixii lamida aad maqnaato, waa soo bilaabaysaa. Markaa haddii aad daasho ama xanuun kugu soo dariyo adoo tawaafkii ku jira oo qayb sameeyey qaybna ku harsan tahay, waa iska fadhiisan kartaa meel geesa, waad yara nasan kartaa, kadibna waad wadaysaayoo meeshii ayaad ka wadaysaa aad waday ayaad ka wadaysaa, halkii ayaad ka wadaysaa. Intaa dawaafka haddaan kaga baxno, rukniga afaraad, assacyu bayna Asafa waalmarwa. Waa in qofku Safa iyo Marwe dhexdooda uu sacyiyaa, oo sacyigu waa socodkii la soconayay Safa iyo Marwe dhexdeeda. Ilaahay baana tilmaamay: ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwe waxay ka mid yihiin astaamaha waaweyn ee Ilaahay kelinimadiisa lagu garto iyo shareecadiisa iyo diintiisa. Qofkii xajiya oo beytka taga oo xaj u taga ama cumro u tagaa, wax dhiba dushiisa ma aha inuu Safa iyo Marwo dhexdooda uu socdo. Xadiidka fii Saxiixi Muslim, Caaisha radiallahu canha waatay lahayd: maa atama allaahu xaja mri'in walaa cumratah, Ilaahay dhammaystiri maayo qof xajkiisa ama cumradiisa, lam yatuf bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo aan tawaafin, Ilaahay xajkiisa iyo cumradiisa ma dhammaystirayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba calaykum asacya fascow. Wardadii how xaj iyo cumro u imanayaa, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay sacyi aad Safa iyo Marwa dhexdooda martaan oo socotaan, socda buu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddaad ka baxdo tawaafkii, tawaaful ifaadihii maalinka 10aad la sameynayey, sacyigii baad gelaysaa. Cumraduna waa saas, hadaad cumro u timid. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu buur bay meeshu ahaydoo maanta salkeedii baa wax yar ka joogaanoo lagu wareejiyey gidaar yaroo ka samaysan caag ood arkayso ayaa lagu wareejiyey salkeedii buurta. Intii kale waa la jaray oo masaajidkii baa ka duldhisan. Marka rasuulku sal alay slam markii uu buurta xagga hoose ka soo korayey oo uu soo socday ayuu nebigu aayadda akhriyey: ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: abda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabayaa wixii Ilaahay ku bilaabay. Markuu buurtii koray buu soo jeestay. Markuu dhanka midig u soo jeestay, dhanka midig baad usoo jeesanaysaayo dee waagaa dhismayaal ma jirine. Rasuulku markuu soo jeestay, fa raqiya calayha xataa ra'a albeyta, buurtii buu fuulay salkeedii, hore u soo koray ilaa uu markaa nebigu dhanka midig u soo jeestay, dabeetana Kacbadii ay u muuqatay. Marka maanta haddii ay kuu suuro gelayso Kacbadii inay kuu muuqato aad fiiriso, kole tiirarka waaweyn baa meesha ka dhisane, haddaad ku dadaasho way kuu muuqan kartaa. Haddii kale dhankeeda iyo jihadeeda ayaa u jeesanaysaa, markaasaad ducaysanaysaa. Rasuulku sal Alla aley wasalam saddex jeer buu duco gaara akhriyey. Markuu mid walba adkaarta iyo ducada akhriyo ayuu ducada duco kale dhex gelinayay. Wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxsaaba waxdah. Oo micnaheedu yahay: laa ilaaha ila Allah, macbuud iyo alle xaq lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayn ma jiro, waxdahu laa shariika lah, xaaluu keligii yahay oo cid la wadaagtaa wuxuu isagu gaar u leeyahay ee cibaada aanay jirin. Lahu lmulku, isagaa boqortooyo dhammaystiran iska leh, walahu alxamdu, mahad oo dhanna isaga iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay axadka awooda ee kara wey. Laa ilaaha ila allaahu waxdah, alle xaq lagu caabudo aan Ilaahay ahayn ma jiro, keligii xaaluu yahay. Anjaza wacdah, Ilaahay ballankiisii waa oofiyey. Wa nasara cabdahu, rasuulkiisii waa u gargaaray iyo addoonkiisii. Wahazama alaxsaaba waxdah, kuwiisa soo bahaystee diinta inay dumiyaan ku talagalayna Ilaahay waa jebiyey subxaanahu wa tacaala.
Saddex jeer markuu intaa yidhaahdo buu duca kalu gelayaa. Ilaahay buu baryayaa, baryayaa, cabaar markuu Alla baryo buu haddana ku soo celinayaa adkaartaas. Haddana Ilaahay buu baryayaa, baryayaa subxaanahu, haddana saddex jeer. Saasuu Nabigu sameynayay sal Allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasuu rasuulku dhaadhacay ama waa daadegay oo xaggii Marwa buu u degay. Marka dawaafka iyo sacyiga waxay ku kala duwan yihiin: dawaafku meesha laga xidho markaad ka bilowdo oo ka xidhato, bismillaahi Allahu akbar tiraahdo, markaad soo wareegto oo meeshii aad ka xidhatay aad timaado, koow buu kuu yahay. Laakiin sacyigu meeshaa Safa aad ka xidhatay markaad ducada akhriso, ka dhaqaaqdo oo hoos u degto oo Marwo aad tagto, waa kow. Haddaad marka labaad Safa kusoo noqoto waa labo. Marka saddexaad ee Marwo aad tagto waa saddex. Saasaad u wadaysaa. Marka toddobaad Marway kaaga dhammaanaysaa, albaabka hortaada ah unbaad kasii baxaysaa oo markay Marwo kaaga dhammaato. Marka waxaa jira Safaya Marwo dhexdooda meel xaggan Marwo kusoo dhow oo nalal cagaaran ay ku xiran yihiin xagga sare oo masaafo kooban ah oo dadku ay ordayaan marka ay Safa Marwo usii socdaan iyo marka ay Marwo ka yimaadaanoo ay Safa u socdaan. Waa meeshii Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii markay biyaha u doondoonaysay. Meeshuu tog bay ahayd, iminka dee waa la buuxiyo, waa la dhisaye, tog godan bay ahayd oo labada buurood u dhaxaysa. Halkaasi orordaysay markay biyaha u doondoonaysay. Wax marka wardi ah iyo wax adkaar ah oo si gaara ugu soo arooray ma jiraan, laakiin culimada qaarkood sida Ibn Abi Shayba oo kale kitaabadooda waxay kusoo qoreen oo ku ururiyeen Cabdullaahi bin Mascuud oo kale radiallahu canhu, saxaabigaah, inuu odhan jiray marka uu labadaa meelood ee la ordayo ee nalka cagaaran maanta lagu xadeeyey ama lagu calaamadeeyey, inuu odhan jiray: Rabbi rabbi kfir warxam innaka anta alacazu alakram. Rabbi kfir warxam, Rabbiyow dembigana dhaaf noona naxariiso, innaka anta alacazu alakram, adigu waxaa tahay Alla ciso iyo sharaf iyo adeeg u saaxiiba iyo karaamo iyo maamuus ayaa tahay. Marka qof hadduu ducadaa garanayo, inta u dhaxaysa ee la ordayo ayuu akhrinayaa. Raggaa ordaya, dumarku marnaba ma ordayaan, shuqulna kuma laha. Waxa weeyaan ragga unbaa intaa ordaya. Waatii xadiidka Jaabir uu ahaa: xataa ida nsabat qadamaahu fii batni alwaadi sacaa, xataa idaa sacida masha. Markuu toga kusoo dhaadhacay ee xagga Marwo Safa ka yimid, rasuulku saca, waa orday ilaa uu dhinacii kale uu tegey oo dabeetana uu socday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. In ducada la badiyo, qur-aanka akhrintiisa, wardiga, tasbiixda, inahaasoo dhanba qofkii waa laga rabaa sacyiga ku jiray. Haddii adoo sacyiga ku jira ay weysadu kaa jabto, neef kaa timaado, ka la mid maaha tawaafkii, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Haddii qofku xanuun kusoo dariyo ama intuu daalo ama laguu xanuunaan oo socon kari waayo, wuu iska fadhiisanayaa, wuu nasanayaa. Markii uu daal tirto ayuu meeshii ka bilaabaya. Haddii uu kaadi ay qabato oo markaa kaadi u baahdana, wuu soo kaajaya, wuu soo noqonayaa. Haddaan wakhtigu dheerayn uu ku maqan yahay suuliga, 5 daqiiqa gudahood hadduu kaga soo noqdo, tiradu meeshay u maraysay buu ka bilaabaya. Laakiin haddii intaasi ay ka dheeraato, mana suuroobaysa inuu 5 daqiiqa maanta kaga soo noqdo, oo suuliyadu saynu sheegnay dibadday ku yaalaan, waa inuu markaa dee soo bilaabo ayay noqonaysaa. Haddii xanuun ku yimaado, wuu iska nasan karaa, waxa weeyaan wax dhibaato a ma laha. Haddii markuu tawaafka sameeyo oo sacyigii inuu gala uu doonayo oo qof uu wado oo qofkii uu awoodi kari waayo inuu sacyigii maro, laakiin tawaafkii sameeyey, wax ba'siya ma leh. Intuu iska celiyo, guriga geeyo, buu soo celinayaa hadhow, markaasuu sacyigii haddana u marin karaa. Hadduu rabana intuu nasiyo, markuu daal tirtoo nasto ama wixii uu dareemayay ka dabcaan, ayuu markaa tawaaf sacyigii uu haddana marin karaa. Diintu waa waasic, aqoon iyo Alla ku toosnaan unbay u baahan tahay. Sidaa awgeed marka almadaahib alarbaca waxa weeyaan waxaa isku waafaqsan yihiin inaan wax tahaaro ah ama weyse qaba loo shardinayn marka uu qofku tawaafka sacyiga markuu ku jiro Safa iyo Marwa inaan loo sacyinaynin. Waxaana laga waxa uu ka dambaynayaa mar kasta sacyigu wuxuu ka dambaynayaa tawaafku ka dambaynaya, tawaafka ayuu ka dambaynaya. Waxyaabaha waajibaadka xajka ah, waajibaatulxaj marka laga hadlayo, qofku haddii uu ka tago dhiig baa ku imanaya, dhiig baa lagu leeyay, bimacnaa neef buu qalayaa Fuqarada muslimiinta ayuu haddii Alla idmayo ee Maka joogtuu siinaya. Taa micnaheedu waxa weye, waxaynu ka soo baxnay shuruu arkaantii, waxaynu iminka gudagelaynaa waajibaad. Waajibaad waa wixii adiga kaa dhaca, wixii kugu waajibay ee xajka inaad la timaada la doonayay. Haddii aad markaa weydaarato oo wixii laguu diiday ama wixii lagu amray ee samee lagu yidhi, haddaad wixii samayn weydo, waxaa ka dhalanaya in dhiig lagugu yeesho. Bimacnaa neef baad qalaysaa oo fuqarada Maka joogtaa cilibkooda loo qaybinayaa, adiguna waxba kama cunaysa. Waxaa ka mid a alixraam min almiiqaat, inaad ka soo xidhato meesha laga soo xidhanayo ee loo xadeeyey. Haddaad soo dhaafto adoo dharkii xidhan meeshii laga soo xidhanayay, waxaa lagu leeyahay oo maka timaadid noqo, oo waxaad ku noqotaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, ku noqo meeshii laga soo xidhanayay oo ka soo xidho. Haddaadan ka soo xidhan karaynin oo aadan noqon karaynin, waxaa lagaa rabaa inaad neef ariya gowracdo oo kharashkiisa intaad raadiso oo Maka laga soo iibiyo oo la gowraco oo fuqarada muslimiinta loo qaybiyo ayaa laga rabaa. Aadaabta miiqaadku waxa weeye, aadaabta miiqaadku iyo xidhashada marka la xidhanayo aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuu isnadiifiyo oo cidiyaha iska jaro, lugaha iyo gacmaha, kilkilooyinka timaha ku yaala iska hagaajiyo, timaha hoose iska hagaajiyo, shaarubada iska gaabiyo. Ninkii waxaasoo dhan baa laga rabaa uu isnadiifiyo. Labadiisii maree cadcadaa ninku waa inuu xidho gabadh oo markaa uu qubaysto. Dabeetana markuu qubaysto cadar marsado garhka iyo timaha iyo madaxa. Raggu cadar udgoon dheer le bay marsanayaan, dumarkuna cadar aan udgoon dheer lahayn oo qof u soo dhowaado ursada mooyaane qof kale aan uga soo uraynin ayay meelaha marmarsanaysaa, kilkilooyinka iyo wixii la mida. Laakiin cadar ka soo udgayo carfaya hadday marsato, xaaraan iyo dembi bay ku dhacday. Markaas dee waana xajinaysaa, ajarna way doonaysaa, laakiin dembi in laguu qoro ficil xaaraana aad samayso khatarteeduu leeyahay. Rasuulkuna waa diiday, shareecaduna ma ogola. Oo rasuulku maruu arkay qof dumara oo masaajidka u socota, saxaabadiisii nin ka mid a, rasuulku waa tilmaamay, wuxuu yidhi: qofta dumarii markay dibadda u baxayso yaanay cadar soo marsanin, buu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre oo habeen salaaddii cisho ku socdaa qof dumara dhaaftay, markaasa cadar uga soo uray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amatallaahi, ayna turiidiin? Addoontii Ilaahay, xaggaad ku socota? Qaalat ilmasjid, masaajidkan ku socda. Qaala irjic, noqo oo cadarkan iska soo maydh, ayuu ku yidhi Abu Hureyra radia allahu tacaala canha. Marka gabadhii cadarka aan saa u udgoonayn bay marsanaysaan laga urinayn. Ninku laakiin waxaa sunno ah inuu marsado cadar udgoon oo garhka iyo timaha iyo marsado. Dadka qaar baa khalad sameeya oo markay sii socdaan buu timaha iska sii xiiraya oo garhkuu xiiraya, shaarubaduu xiiraya. Hadhow meeshii markuu tago buu wuxuu ku leeyahay: sheekhow, maxaan timihii waaba iska soo xiirayoo maxaan xiiraa hadda? Dee maxaad iskaga soo xiidhaysaa? Waa inaad ku tala gashaa timaha kan xaggaa markaad tegtid gaabis iyo xiirid labadaba way yeelanayaan. Haddii xajku kugu soo dhow yahay wakhtigiisii waad gaabsanaysaayoo maalmo kooban haddii xajku ka hadhsan yahay markaad cumraysato waad gaabinaysaa. Haddii laakiin wakhti dheer oo ilaa 2 usbuuc iyo wax la mida xajku ka hadhsan yahayna, inta aad joogayso inaad xiirataa fiicanoo ducadii rasuulka ay kugu dhacdo: allaahuma arxami almuxalliqiin, Ilaah u naxariiso kuwa maxaanku idhaahdaa timaha xiirta. 3 jeer buu u duceeyey. Raggaa laga hadlayaa, gabdhuhu way gaabsanayaan wax yar, xubinta farta wax la eg ayay gabadhu timaheeda ka jaraysaa. Marka 3 jeer buu rasuulku u duceeyey, markii afaraad buu walmuqasiriina, kuwa gaabsadana uu yidhi. Marka cadarkaasuu qofku marsanaya, waxa weeye intaa nadaafadaasuu samaynaya. Xadiidkii Caaisha waa tayleed: kuntu utayibu rasuula Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam liixraamihi qabla an yuxrim walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, xadiidka Muslim. Waxaana rasuulka mid u cadrisa oo cadar u marisa marka uu xidhanayo xajka ama cumrada inta aanu xidhan ka hor, marka uu xalaaloobayo, xalaalowgii weynaa intaan la gaarin, oo neefkii uu qalay oo buurtii tuurtay oo tawaafkii sameeyey, saddexdaa iyo markuu sameeyo xalaaloobayana, markana rasuulka cadarkii baan u marinayay salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh intaanu beytka tawaafin dheh. Markuu dee buurtii tuurtay oo neefkiina qalay oo timihii xiirtay, saddexdaa uu sameeyey nebigu sal alay wasalam, intaanu beytka tawaafin Ayaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cadarka u marin jiray. Xadiiska Zayd ibnu Thaabitna waa sugayaayo, tajarada liihlaalihi waqtasal. Rasuulku markuu xidhanayay xajka ama cumrada, xajka markuu xidhanayay, maryihii jidhka ku tolliinkooda ku seesnaa ama maxaanku ku toosnaa oo dhan buu nebigu iska bixiyey, waana qubaystay. Marka waxaa la rabaa raggii, nigis ma xidhanaysid, garan ma xidhanaysid, haddii Alla kuu roonya shaadh ma xidhanaysid, koofiyad ma xidhanaysid, macawis ma xidhanaysid. Wax mara ah oo qaabka jirku u samaysan yahay loo sameeyey oo dhan mamnuuc bay kaa yihiin. Laba go' bes abaad xidhanaysaa, wax kaaga hooseeya aanay jirin markaasaad xidhanaysaa. Gabadhii iyadu xaydka qabtay oo markii ay xajka u baxaysay ama cumradii bay caadadii ku dhacday oo la dhoofayo, xaramkii la aaday, ama wayba umushay oo dhiiggii caadaday wadataa, iyadu markaa way qubaysanaysaa sida dadka caadiga u qubaysanayaan bay u qubaysanaysaa. Laakiin qubayskaasi ma aha qubays ay kaga daahirsanayso ama ay kaga daahir noqonayso xaydka ay wadato ama dhiiggan umusha ee ka soconaya, ee waa sunno in loo qubaysto. Rasuulku Asmaa bintu Cumays radiallaahu canha waatuu ku lahaa. Asmaa bintu Cumays waxay ahayd gabar saxaabiyadahoo waxaa qabi jiray Jacfar bin Abi Taalib. Markuu ka dhintayna walaalkii Cali baa guursaday, markuu ka dhintayna Abubakar baa guursaday. Gabadhaasay ahayd. Wuxuu nabigu ku yidhi: "Ikhtasilii wastathfirii bithawbin wa axrimii." Markaas nabigu wuxuu ku yidhi sal aley wasalam, qubayso. Markaa way umushay oo dhiig baa dee ka soconayo, dhiigga kaa soconayana meeshu ka imanayo hagaajiyo, mara iyo wuxuun iskaga hagaaji oo ku xidh, dabeetana xidho buu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Xajkii xidho. Waa hadyigii nebiga marka qofku inuu sii maydho ama uu sii qubaysto. Waa inay raggu xidhaan laba maro oo cadcad, waayo nebigu sal alla aley wasalam wuxuu tilmaamay: "Khayru thiyaabikum albayaad", dharkiina waxaa u khayr badan dharka cadcad. Marka inuu qofku laba maro cadcad uu sii xidho ayaa wanaagsan, waayo nebigu sal aley wasalam dadka dhintay xitaa in lagu kanfo maryaha cadcad buu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii uu qofku laba maro cadcad waayo, wuxuu xidhan karaa laba maro oo midaba kale leh, mid ama waxa weeyaan isku midab ha noqdeen ama midabkoodu ka hoose iyo ka sare ha kala duwanaadeen, wax dhibaato ama laba guduudan, laba cagaaran, laba madmadow, wixii dee uu helo. Laba midabkoodu isweydaarsan yahay, mid cad iyo mid madow, mid cas iyo mid cagaara, waxyaaba mid jaallo ah iyo mid madow, laba mid sare iyo mid hoose midabkoodu xitaa isweydaarsan yahay, wuu xidhan karaayo wax dhibaato ma leh. Waxaase fadli badan hadduu heli karo laba maroo cadcad inuu qofku xidho ayaa wanaagsan, waayo nebigu waxaynu soo marnay caleyhi salaatu wasalaam markii uu tawaafayay inuu maro cagaaran uu xidhnaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dumarku waajibkuma aha inay maryo cadcad ama xijaaba ah, go' cad iyo maro hoosoo cad inay xidhaan oo tushaan sida ragga ah. Waa sunnihii nebigay khilaafsan tahay, kumana sugna. Gabadhu maryaheeda caadiga ah ay xidhan tahay ayay ku xajinaysaa oo ku cumraysanaysaa. Waxaa loo diidan yahay uun wejiga niqaab. Hadday dumarka niqaabka xidho tahay, niqaab kuma xidhanayso. Gacmahana galoofisiyo ama qufaasayn waxaa la yidhaahdo ma gashan karto oo waa ka mamnuuc. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Laa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbasu alqufaasayn." Gabadhii xaj ama cumro soo xidhatay niqaab iyo indhashareer ma xidhan karto, labada gacmoodna wax ma gashan karto. Marka arrintaasi lama ogola. Haddii maro weyn oo dusha madaxa u saaranoo saa usoo laalaadiso oo waxaanku yidhahdaa wejigeeda ku asturanayso rag ajaanib ah hadduu u yimaado, ama xijaabkeeda intay gacanta ku qabato ee halkaa indhaha hoostooda saa ugu qabanayso, ragga ajaanibka markuu dhaafana ay iska sii daynayso, taas waa loo ogol yahay, sidii ay samayn jireen ummahaatulmu'miniin iyo haweenkii saxaabiyaadka ahaa. Waaya, waxaa wanaagsan qofku sida jamhuur alculamaa ay qabaan markaa aad xidhanayso, haddii salaad farada kuu joogtana, salaada faradkaa joogta intaad tukato dabeetano xidho xajkaagii cumradaada. Haddaan markaa xilli salaadi kuu joogta ahayna, laba rakaco sunna in laiska tukado, jamhuurtu saasay qabaan ama culimada badankoodu marka la xidho. Hadyigii nebigu sal alay slam wuxuu ahaa, nebigu markuu maryihii xidhay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxa weeye hashiisii buu fuulay. Hashii markay la kacdayna wuu xidhay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Talbiyadda in la wadana Waa shayga loo baahaya, labayk allaahuma labayk, oo micnaheedu labayk allaahumma, ilaahu waan ku ajiibay markaaday tidhi soo xaji oo soo cumrayso. Hee, waa ikan, waa yeelay, waa soo xajiyey, waa ikan, waa ku ajiibay ama cumraanu imi. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, ilaahu waa ku ajiibay, wax shirkiya iyo wax adiga wax kula wadaaga iyadoo aanay jirin cibaadadaad gaar u leedahay. Ina alxamda waalnicmata waalmulk lak, nicmada iyo mulkiga iyo mahadoo dhan adigaa iskale, laa shariika lak, cidi kulama wadaagto. Marka wixii shirkiga baad iska ilaalinaysaa, inaad awowayaal iyo ayeeyooyin iyo awliye ilaahay iyo wax qubuura ku jira iyo inaad barido oo wax weydiisato oo shardi ka xirato oo awlaad weydiisato oo caafimaad weydiisato, waa shirki, waa ku gaaloobaysaa, xajkaaga inuu kaa buraaba khatar cadiim ugu jirta. Marka waxaa sunnaha in qofku wado laga bilaabo maalinta uu xidho xajka ilaa iyo maalinta 10aad, talbiyada waa la wadaya. Saxaabadu way wadi jireen ilaa ay raggu ka xabeebsadeen ayay wadi jireen talbiyada. Rasuulka xadiidka salawaatullahi wasalaamu calayhi ee saxiixa ah, maalinta iidda iyo maalinta yowmunaxri, yowmulxaji alakbar, sida xadiiska Fadli ibni Cabaas, intii laga gaaray rasuulku waa waday, lam yazal yulabii xataa balaqa aljamra. Rasuulku kama zuulin inuu talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayk uu leeyahay ilaa uu gaaray jamradii iyo buurtii uu ka tuuranayay. Riwaayad kale waxay tii lam yazal yulabii xataa ramaa jamrata alcaqaba. Kama zuulin rasuulku sal allahu aleyh wasalam inuu talbiyeysto ilaa uu tuurtay buurtii jamrat alcaqaba, ilaa uu tuurtay. Dumarkuna hoos bay u odhanayaan, ragguna kor bay u odhanayaan. Waayo xaj waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu alxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka xoolo badan lagu gowraco, dhiig badan la daadiyey oo neefaf badan lagu gowraco, boqolaal iyo kumanaana, talbiyadana kor loo qaaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa fiican markaad diyaaradaada fuusho oo aad safarka u socoto inaad hubiso inaad waxaagii kuu dhan yihiin. Dadka qaar baa arkaysaa diyaaraddii oo socota oo lasoo raacay, uu ku leeyay alla maryahayga cadcadaa waa soo ilaawa raggii, ama maryo cadcadba ma sito. Maxaad yeeli markaati? Dee waxaa lagaa rabaa horta bal haddaad maryihii iminka aadan sidan, shaar iyo garan haddaad gashantahay, bal shaarka iska bixi, oo markaa bal garanka ha kuugu jiro iyo surwaal haddaad gashantahay ama macawuus. Haddii macawuus aad xidhantahay, nigiska hoose iska bixi. Horta xidho xajkii ama cumradii xidho. Jiddo markaad ka degtana isla markiiba marya cadcada meesha lagu iibinayo, markiiba intaad lacagtaadii sarrifato, isla markiiba iibso, maryihii iska bixi oo dabeetana waxa weeyaan xidho maradaadii. Waxyaabaha maxduuraadkan la ogoleen waxaa ka mid ah ee aad iska ilaalinayso, qofkii la rabo rag iyo dumarka labaduba iska ilaalinayaan, inaad timahaaga wax ka mida wax ka goyso lama ogola. Adoo qubaysanaya ama weysaysanaya, haddii timihii garhka iyo madaxa ka soo go'aan, wax dhibaato ama leh, timahaaga ma goyn karti xabad ka mida. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Ilaa hadyigii meeshii loogu talagalay xoolihii la gowracaya ay ka gaadhayaan, timaha ma taaban kartaan oo ma xiiri kartaan. Cidiyahaaga ma goyn kartid. Ciddii iyadu intee dee aad wax kaaga dhaceen iska go'day ama kaa laalaad waa iska goysa mooyaane, ma taaban kartaan cidiyo, rag iyo dumarba cidiya lama jari karo. Waxaa ka mid a cadar iyo udgoon lama isticmaali karo. Shaambooyinka, saabuunaha, kareemada udgoon, cadarada, barafuunada, waxaasoo dhan lama ogola inaad isticmaashid, waa iska ilaalinaysaa. Wax aan udgoonayn haddaad iska qubayska iyo waxaa dee waa lagu ogol yahay, dee saabuun aan udgoonayn waad isticmaali kartaa. Waayo nebigu sal alay wasalam, walaa talbisuu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan oo warsun, waatuu nebigu lah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii dhintay isagoo xaaji ah ee hashiisa intuu ka dhacay luqunta ka jabay, waatuu rasuulku laa tumisuuhu bitiibin, wax cadara ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sah, madaxana ha u daboolina, fa ina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya. Ilaahay wuxuu soo saari doonaa maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk leh. Waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a inaad ugaadhsato adoo xaaji ama muctamirho cumraysanaya. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma.
Ilaahay wuu idinka xarimay ugaadha berriga inaad ugaadhsataan, ama qof iisoo ugaadh tiraahdo, ama adiga sababtaa lagugu soo ugaadhay, lama ogolo. Alla waa idinka xarimay. Laa taqtuluu sayda wa antum xurum, aayad kale ahayd. Waxa weeyaan ugaadha ha dilina idinkoo xaj xarman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah yidhi subxaanahu watacaala. Marka waxaan la ogolayn xataa in la didiyo. Hadda xaramka markaad joogtid waxaa kuugu soo dhowaan karta ugaadh shimbiraha jooga. Shimbiro fara badan baa jooga oo xaramka Maka iyo Madiina, oo dadku intaa wax loo daadinayo cunto ay iska cunayaan, caagada biyo ugu jiraan. Dadka qaar baa waxa weeyaan isku sawiraya, wuxuu ku oranaya waa didinayaayo marka aan kiciyo ay saa u duulaan igu dhex sawir. Waa xaaraan, lama ogola inaad didisid, xitaa lama ogola. Adoo ag maraya hadday iska duusho dhib ma leh, laakiin aad u qasado aad didiso lama ogola. Ama aad waxaa faraha badan istiraado wax ka qabso oo qaloo ka cun, xaaraan wey, lama ogola. Waxyaabahan la ogolayn mamnuuca oo ragga iyo dumarka ku siman yihin waxaa ka mid ah aljimaacu wa dawaaciih, galmadii labadii qof ay isqabeen dhex marto, ama wixii galmo ku saabsan sheekadooda inta ay xaaji yihiin ama muctamir yihiin oo xiran yihiin xajka iyo cumradii. Haddii xajka iyo cumrada laga xalaaloobo, dee labada qof ee isqabe xalaal bay isu yihiin, wax dhibaata ama leh. Rasuulku sal Allahu alay wasalam xitaa wuxuu diiday in qofka xaajiga ahi ma guurin karo oo looma guurin karo oo waxa weeyaan gabadh ma dooni karo. Laa yankixu muxrimu, qofkii muxrimka ahaa ma guursado, walaa yunkaxu looma guuriyo, walaa yakhtubu waxna ma dooni karo. Marka intaasoo dhan mamnuuc bay kaa tahay. Faman farada fiihina alxaj falaa rafath walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka rafadkaasi waxyaabaa lagu fasiray jimaaca ka mid ah oo lama ogola qofku intuu hawshaa ku jiro, ama xaaji yahay ama muctamir yahay, inuu waxaa la yimaado, wuu iska ilaalinaya. Waxyaabaha ragga gaarka ku ah waxaa ka mid ah ma xidhan kartid wax dhar ah oo dharka jirka loogu talagalay qaabkiisa u samey, saraawiil, nigisiyo, garamo, koofiyado ma xidhan kartid. Laakiin ookiyaalihii waa xidhan kartaa, oo ama qoraxda ka xidho ama araggabaa kuu ahaado. Suun dhexda lagu xidho way kuu bannaan tahay, fargashi waa kuu bannaan yahay, saacaddii waa kuu bannaan tahay, dallad waad qaadan kartaa. Waxaasoo dhani way kiish boorso yaroo alaabta lagu rito waa qaadan kartaa. Waxaasoo dhan wax dhibaato ah male, waa qubaysan kartaa, wax dhibaato ah iyadu ma laha weeyaan. Haddii maryihii kaa wasaqoobeen, labadii cadcadaa waa maydhan kartaa, laba kaloo cusub waa ku bedelan kartaa. Inahaasoo dhani wax dhibaato ah ma laha. Inahaasaynu maanta darsigii afaraad ku joojinaynaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo.